Waxbuu saxiixi waay. Ninkan jilib ka mid ah jilibada ayuu ugu yahay caaqil oo la yidhahdo Axmed Garaad. Ma garanaysaa?
Haya, inaadan af Soomaaliga ma taqaanin, ninkan maxaa lagu dilay?
Ninka waxaa lagu dilay waxay u baahan tahay wax le forensic, in dad loo diro khabiir ah, sidii uu sheegay hadda professorku, gantaalkii ku dhacay la eego serial numberkiisa, prefixka la eego, maxaa lagu yidhahdaa, wax badan baaritaan baa loo baahan yahay. Wixii oo aan laga joogin, wixii oo aan laga joogin 24, wixii oo aan 24 saacadood laga joogin ayaa dad.
Inaadan bulukaadi. Wala okay, mood ii gal, waa mahadsan tahay niyow. Dadku bal ii yar dhegeysta.
War bal UK dee ninkan waa sultaan ma fakirkiisa u daysaan.
Libaax may gabadhaasaa siinaya kaasoo horreysa. Sug sug, libaaxo, gabadhaasa kaasoo horreysa siinaya. Aasiyaa siinaya, Aasiyaa siinaya.
Ilaa ninkan waa reeskii uu ka geeriyooday caaqilku.
Inaadan war ma iga dega, qofkii hadlo waan tuuraya. Murka iga gala balma waqtigayga qaaligaa wax bilaa macniya kuma lumiyo. Gabadhaasaan siinaya. Walaal, nin weyn baa tahay, dad baa ku dhegaysanaya 200 oo sanaa. Gabadh baa qurux badan halka. War nin baa la dilay. Ninkana waxaa lagu eedaynayaa qoladii dishay, inuu qoladii sheerka la galay ee Puntland tagtay ee uu hadda la sawiran yahay baa lagu eedaynaya. Imaaraadku waxay leeyihin xero saara soon la yidhaahdo, daroonnaa u yaalla, diyaaradaa u yaalla, qayb VIP bay leeyihin, madaxdoodaa timaada, halkaasay xukumaan, raadaallaa u yaalla, dharcaddii yuhuuddaa joogta, dharcaddii cid walbaa u joogta. Waxaanu ku weydiinay ninkan aad leedahay waa adeerkay, muxuu ka shaqayn jiray? Ma kuwa calooshu shaqeeyasta Imaaraadku ka mid ahaa? Ma kuwa kasoo horjeedu ka mid ahaa? Yaa dilay? Su-aashii noogama jawaabi kartid. Marka Aasiya soo dhawow, Aasiya siinaya, Aasiya soo dhawow. Dadkani waxaad moodaa inaysan wax information ahaynba, dad iska abka iskala soo wada degay. Annaga hadda kutusayna xerooyinka Imaaraadku Boosase ku leeyihiin, informationaday fuliyaan, dadka u shaqeeya, ciday hogaamiyaan, waxaasoo dhan baan halka kusoo saarayna. Raadaadada u yaalla, xafiisyaday degan yihiin, 15kii sanay deganaayeen, waxay ka sameeyeen, waxaasoo dhan baan anu ku hayo caddayna proofa, qaybtooda VIP da, alaabta u taalla, waxaas hadda halkan makaa tusoo picture. Waxa kaala hadlay maba fahmaysidba. Waa oday baa la wada qadeeyey, bariis baa la wada cunay. War Imaaraadka hadafkiisa ninkii kasoo horjeesta Dani hadduu yahay xitaa waa dilaya. Ma intaa waa inaa fahantid. Marka Aasiya soo dhow.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Anigu waxaan hadda la yaabanaa ilaa iyo hadda waxaan la yaabanaa ninkan muxuu ahaa, xaggee qoriga ee lagu dilay laga soo tuuray? Ma Puntland baa laga soo tuuray mase Baledogle Muqdisho baa laga soo tuuray? Okay, ninkan marka maxaa qoriga lacagta intaa la eg yah loogu dilay, iyadoo la awoodi karo wiil yaroo jiriya loo diri karo $1000 inta la siiyo uu dili karo? Meeshaan maxaa ku jira? Odagu xaggeesi joogay? Xagee xaggu maraya? Ma meel dagaal ka socday buu joogay? Ma meel argagixis lagu tuhmayuu joogay? Xaggee ayuu joogay? Intaas kaliya ha la isweydiiyo. Qoriga intaa la eego dhowrka boqola waxa weer xaggee ka soo dhacay? Xaggee? Intaasaan idin weydiinayaa.
Aasiyay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku arkay adoo social mediaha Falastiin xuquuqdooda u raadiya ama dadka dulmanayaasha u raadiya. Waxaad hadda i weydiisay ninkan sidee lagu dilay. Ninkani wuxuu ka tirsanaa kooxdii Danay ugu tagtay Boosaaso isla soo sawirtay. Adigu ninkaasoo xaq uma leh inaad xuquuqdiisa u raadiso, maadaama Falastiin bay xuquuqdeeda u raadiso. Dhowr jeer aan ku arkay adoo Falastiin xuquuqdeeda u raadinaya.
Maya, anigu qof kasta oo dhibanaa waa support garaynaya, qof kasta oo dhibanaa. Laakiin waxa waaye meesha wax yaalaan kuu sheegaa. Soomaaliya waa ogtahay, waa afar guro istaqaan. Sidee ku dhacday ninkaa xaggee joogay? Qoriga intaa ay ku kacaysa intaas oo lacaga, sidee hal qof gaarita saaran loogu dhuftay? Waay, maxaa meesha ku jira? Ma meel oo dagaal ka socday buu joogay? Ma la daba joogay?
Adigu nabadoonka shaksi noocee aad u taqaanaa, Aasiyo?
Anigu nabadoon, haddee nabadoonba dadka nabadoon markay dhahaan waa iska nabadoon, laakiin waay nabadoon loo dilay hadduu nabadoon ahaa? Nabadoon aniga waxaan u aqaanaa odayaasha.
Waxaa lagu eedaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa, siduu wiilkiisu BBC da u sheegay. Adigu see u aragtaa?
Okay, oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa haddii lagu eedeynayo, Siciid baaba dilay baaba la leeyahay, maxaa loogu eedeynaa?
Hadde kooxda Siciid Deni, Siciid baa amarka diyaaraddu ka soo qaadatay, Siciid baa dilay. Wiilkiisiba BBC da iyo cid walba waraysi siiyo, yidhi aabbahay Siciid baan u haystaa.
Okay, isaga wuxuu leeyahay Siciid.
UK Been ha sheegin adeer oo UK
Horta
Waa kuu
baashi.
okay.
daaraynaa, haddaan daaraynaa iyadoo codaan haynaa walaal.
No, don't worry, don't worry, don't worry.
Midda kale waad iga soo dhex gasho hoos tag, mar horaa kuu sheegay inaad dad iga soo dhex gasho hoos beeniyey.
Fiiri, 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 waxaa tiri abaayo macaan, fiiri, waxaa tiri, fiiri, Siciid buu isla soo sawiray Siciid yacni ma waxaad ka hadlaysaa suldaanku wuxuu u tegey?
Maaha wiil is-aasiya ifahan, wiilkiisaa waraysi wuxuu siiyey laba idaacadood, idaacadda BBC da iyo idaacadda iyo TV Cawka leeyahay. Uu leeyahay ninay ilmaadeer yihiin oo la yidhahdo magaciisa hoos igu soo qora buu siiyey. Wuxuu yidhi aabbaha yaa dilay baa lagu soo gabagabeeyey. Aabbahay waxaan u haystaa buu yidhi Siciid Danay, koox Siciid Danay ka tirsan baa dishay buu yidhi. Waana kuu daaraynaa, dhagaha ku maqlaysa codkiisa.
Okay. Aniga waxaan istil la yaabanahay, fiiri, aniga adiga aan isfahano. Soomaaliya waa afar guro isu muuqataa. Why qoriga intaa ay ku kacayso maxaa loogu isticmaalay odagan, iyadoo la awoodi karo cunug $1000 la siiyo 1000 oo ugu tegi karo ceel buh hebelow buh kala buh ugu tegi karo uu soo dili karo? Waay qoriga noocaasa?
Waa su-aasha la isweydiinaya in diyaarad lagu rido, in heerkaa la gaadhsiiyo.
Marka taas may no. Qoriga markaa la isweydiiyey, ma wuxuu ka soo dhacay Puntland ayaa target ku ahaa mase Baledogle ahaa? Taana ha la isweydiiyo meeshaan Soomaaliya.
Okay, Asiya, adiga hadda ninkaaga waxa dilay waad garanaysaa soo maa? Haddii uu dhinto
Ninka
wiilkiisii waad garanaysaa soo maa? Ninkaaga ama qoyskaaga ama aabbaha cidda dishay waad garanaysaa haddii wax ku dhacaa soo maa?
fiiri, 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 fiiri. Wax makuu sheegaa?
Waa ogaanaysaa.
Meeshaan waa fiiri, marka hadda wiilkan soo booday yarkaa far baa ku jirta. Marka waxaa la rabaa investigation in lagu sameeyo qoriga odaga dilay ma Puntland baa laga soo tuuray mase waxaa laga soo tuuray Muqdisho Baledogle?
Okay, aan ku fahansiiya marka Aasiya, fahan. Waxaan rabaa inaad fahanto, waad fahmaysaa markaad Falastiin xuquuqda u doontid si fiican baad u hadashaa, laakiin marka ninkan aan ku weydiiyo si fiican uma hadlaysid. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku dhaho ninkan wiilkan aabihii baa hal wiil odayga dhintay wiilkiisi baa waraysi siiyey idaacadda BBC da af Soomaaliya ku hadasha iyo idaacad kale waraysi siiyey. Waxaa la yidhi aabbaha yaa dilay? Naagtu ninkeeda cidda dishay way taqaanaa, wiilku aabihii cidda dilay wuu yaqaanaa.
Deni baa dilay, Deni baa dilay Deni baa dilay.
Information waa laga heli karaa, dhegeysada, information waa laga heli karaa. Markii la waraystayba waxaa la yidhi yaa dilay aabbaha? Wuxuu yidhi aabbahay cidda dishay waa aqaanaa, waxaana u malaynayaa kooxda Siciid Danay baa annaga aabbahayaga u haysanaa buu yidhi. Haddana waa kuu daaraya, Siciid Danay baa ka dambeeyey buu yidhi dilka aabbahayo.
Okay, muxuu why so special this guy, odagan? Yeah, why is so special? Qoriga 300,000 ee cost garaynaya loogu dilay. That's questionkan ku isweydiinayno. Why?
Ah, okay, questionka dadka weydiinaya muurigal waa mahadsantahay.
Muxuu so special u yahay?
Marka dadka kale dadka kale war qoriga lacagta maxaa odaga yara miskiinka oo xabad lagu dilay ka loogu dilay muurigal
Muxuu so special u yahay? May so special muxuu so special? Muxuu so special u yahay?
sida adigu sida ha su-aashaas waa xuquuqda doodaysa, odaga xuquuqdiisana u doodo, intaa waa iga tale ku soco.
Walaa dad lama socon miya? May dad lama socon.
Xuquuqaas waxaa loo raadiyay inaa waa islaamaya UK iyo dhammaan
Ha muurka ka gal maya Aasiya waa taageersan inuu xuquuqda ka hadashaa, ku soco, way u doodaysaa, ku soco, wayna hesho laakiin qorigaas.
Aadi warwaysa dhammaantiinba.
Dad kale lama soconin miya? Aqal keligiis miyuu ahaa?
Hola si waa keligii maaqa wallahi bal murga.
Walaala annagu dee makarafon maanu haysan, kamera ku eegaysa inta la socotay muur noo kala dhawaada waa noo sheegi doonaa.
Horta waan islaamay dhammaantiinba. Nimayaha horta ninkan odayga ilaa naxariisana wadoonka si la wada soconno, nabadoonku wuxuu ka mid ahaa ismadii Deni uu kula kulmay Boosaaso oo dhiilka laga saxeexanayay. Meesha dhiil baa lagu kala saxeexanayay, Imaaraadku dabada ka riixayo oo la rabo in lagu xalaalsado macdanta taalla goboladan, gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sida muuqata warar hoose sheegayaan oo xaqiiqa, ninka dilkiisu arrimahaas ayuu ku lug lahaa. Wax argagixisaa iyo wax toona kuma lug lahayn, laakiin wuxuu ku lug lahaa dhiilkaas oo odaygaas lala soo galay ayuu oday dhiilka ka baxay. Nabadoonku odayaasha ka soo horjeedsaday buu ahaa. Meesha wadankii, meesha Puntland la dhihi jiray, wax loo socnaa in lagu habsaday oo niman Imaaraada oo gabagooduba imtixaana oo adduunka o dhan waxaan ku soo baabiiyey oo waddamada muslimiinta lacagta soo mariyey inay meesha qabsadeen oo ku habsadeen oo keeneen niman caasho shaqaystayaal ahoo injawiidii isugu jira iyo muxuu ahaa Colombia ina meesha la keenay oo Deni shaqaale u yahay. Hadda waxaan iska leenahay Deni wax xukumo, Deni Puntland xukumo, Deni Puntland ma xukumo, Deni asagii baa shaqaale hoosaad u ah Imaaraadka. Meesha Yuhuud, Imaaraad, Colombiyaan, Belo, Jinitaan belaa meesha ku habsatay Puntland. Reer Puntland wax faraha ugu jira haba yaraata ma jirto. Hadda oday baa laleeyahay, nabadoonkaasa leeyahay oo Sanaag lagu dilay Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyaa berri ismadaa lagu laynaya, boqorkaa khatar ku jiraba in lagu dilo meesha lagu dilo. Marka meesha Puntland ahayd horta faraha way ka baxday Soomaali faraheeda. Reer Puntland iska daa, Soomaali faraheeda way ka baxday meesha Puntland ahayd. Tana dib usoo noqonaya.
Nimay horta diyaar marka duqeynayso iskama duqeyso, waa inay haysataa wax connect lambarkiisa ninka la siiyey diyaaradda wax duqeysay, lambarka ninkana la siiyey diyaaradduna in meel ciidan jooga.
Yaa siiyeyna? Dadka siiyey soo dad deegaanka la jooga ma?
Dawladda waa Puntland, waa Deni, cid kale ma hadde maxaa looga laxleexanaya madaxweynaha Puntland asaga dilash.
Madani baa wuxuu siiyey odayga lambarka gaariga wato?
May Puntland maadaama shaqaale hoosaad u yahay Imaaraadka, ninka Puntland hadda shaqaale hoosaadka Deni ayaa arrintaa ku lug leh, isagaana lambarkan iyo amarkan bixiyey. Maxaa looga laxleexan diyaaradda ka soo carardo wiil oday yaroo maraya ceel buuxda iskama duqeynaysa de. Waxa wax laga soo shaqeeyey weeye, maxaa run indhaha looga qarqarsanaya?
Dee kuwa ceel buux jooga la shaqaynaya ku dhow informationka siiyey saa dee dani ma joogi, dani doobi jiray.
May may dhegeysa, UK hadda anu Yurub baa jooga, lambarkayga keliya haddii la siiyo qof diyaarad raadinaysa, meesha tarta lagu duqeynaya lambarkaa qura oo helaan bay mataqaana bay ba ka xigta. Hadda nimankii doxa lagu leynayo ayada la duqeynayay dee lambaradu qura lahay, xitaa meeshii telefoonadu yaalaan baa la duqeeyey, meeshii salaada ku tukanaya adeen lama duqeynin, gataal kuma dhicin. Keliya wuxuu ku dhacay gataalkii bartii ay fadhiga fadhiyeen oo kaga kaceen telefoonada kaga kaceen baa gataal ku dhacay. Marka qofka telefoonkiisa haddii la helo, nambar telefoonkiisa haddii la helo, meeshu joogo waa lagu duqeynaya. Marka odaygan sida muuqata lambar telefoonkiisa la gudbiyey, diyaaraddan information wrong information baa la sii la yiri, waa ninku argaxisaa lagu sheegay. Oo waxaa la nin
Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay oday gantaalka qaariga? Maxaa loogu dhuftay?
Odayga waxaa lagu dilay odayga dhiil buu ka baxay, dhiilkii Cali Madow iyo dhulkaas macdanta laga gorofsan lahaa ayuu ka baxay nin odaygan.
Taasaan rabnaa.
Odayaal badan baa ka soo horjeesta, isagaa la barkuun ka ahaa. Marka odayga saasa lagu khaarijiyay. Oday midiga wuxuu soo socday sida warar hoos sheegayaan Laascaan buu socday. Ninka wuxuu rabay waqooyi bari, maamulka waqooyi bari inuu ka soo mid noqdo, xaggan u soo socday. Marka arrimo siyaasadeed iyo arrimo ma taqaannaa dhiilka bixitaanka dhiil lala galay, yani waxyaala isku qufulan oo fogfog ayaa ninkan lagu dilay. Marka denina inuu qaarba waxay leeyihiin hoos u dili karaan, hoos u dili waayo, hoos hadduu uma dili karo, hadduu intuu wiil yar u dilo hoos u dilo, sheekada fashalmaysaa, hadhowna sheekada waxay ku noqonaysaa qabiil bay ku noqonaysaa. Soomaali dad qabiil meel wada degan. Marka dadkii baa la rabaa in taqaanaa ciidan loo sheego, jahwareeryo la dhaho Maraykan baa duqeysay, duqeysay la garama, diyaarad baa duqeysay. Diyaaradda informationka waa la siiyey, wrong information baa la siiyey, lambarkiisaana lagu connect gareeyey, saasaa lagu duqeeyey. Dhiilashaas uu ka baxay iyo maamulka waqooyi bari oo u soo socday iyo howlahaasaa ninka lagu qaadhajiyey. Waa arrin siyaasadeed iyo arrin dhiil ka bixitaan. Marka
Maya.
Adiguna foosto kalaad soo
dadkan indhaha
Shaabadeeyo.
riixday iyo maamulkaas uu soo socday balmuud
Halgama maya, waxa diyaaradda lagu duqeeyey waxa weeye in lagu shaabadeeyo inay deegaanka argixisho tahay in ah
marka marka ha deegaanka laftirtaas uu ku jirtaa, deegaanka la dhexta argixisa ka mid ahaa ninka diyaarad marka marka ninkan marka diyaaradda information khaldan waxaa ninkaas waa argaxisaa la yiri.
taa weeyaan waxa dhaqaalaha badan lagu bixinayo si loo ekeysiiyo diyaaradda inay dishay oo argixiso ah khatara. Maya, maya, diyaaradda ninka waxaa loogu dilay waxaa la rabaa in caalamka laga iibiyo fikir ah diyaaraddan ninkan waxaa loo dilay waa nin khatara weeyaan, khatar ahaan looma tegi karo, lama dili karo, diyaaraddan waa adeegsanay weeye, waa wax caalamka laga iibinayo.
Marka waxa ha waa nin sax. Ha, marka waxa diyaaradda waxaa lagu sheegay ninka argixisa wey, argixisada ugu weynayd meesha ku dhoomaalaysanaysa, saas lambarka diyaaradda loo siiyey oo lagu dilay, laakiin ujeedada loo dilay taama.
Hadda waxaad idinku leedihiin ba odaygu waaba argagixisaad leedihiin miya?
May, diyaaradda information horta wax kala faano UK. Diyaaradda ninka diyaaradda informationka la siiyey baa wuxuu ahaa ninkan waa argixisada ugu weynayd oo deegaamadaa tegey, waa nin calmiskaa ka baxsaday, waa nin ma taqaannaa argaxiso weyn oo halkaa ku dhuumaalaysanaya deegaamada Ceelbuh iyo Dhahar dheera ku dhuumaalaysanaya. Saas informationkaas diyaaradda loo siiyey ay ku duqaysay ninka, oo waxaa la rabay halkan la soo dhaho meesha argixisada waaweyn oo calmis ka soo baxsataa timi oo yani iskiga foosta xagga loo riixaa la rabay. Laakiin ujeedada saa may ahayn loo dilay. Ujeedadu waxay ahayd dhiilkii odagan lala galay inuu ka baxay kow, inuu xaggan waqooyi bari halkan warar hoose ka socdeen, yacni howlo kale weeyaan baa ninka loo dilay, laakiin
Wow.
Odaygani muxuu aaminsanaa?
shaabada karo.
Muxuu aaminsanaa?
UK.
Odayga oday Soomaaliyeed oo iska nabaddoon uu ahaayo, odayaasha markii hore wasageliyo.
Somaliland buu ahaa ma Puntland buu ahaa ma waqooyi bari buu ahaa? Muxuu mad baa noocayuu aaminsanaa?
Ninkan marka hore markii wuxuu aaminsanaa Puntland, odayaasha Puntland oo aaminsanaa buu ahaayo, tegey meesha la yiraahdo muxuu ahaa Boste, tegey waagii loogu yeedhay oo suldaanku hogaaminayay. Laakiin sida wararka hoose sheegayaan, waxaa la yidhi ninka waa yani fikirkiisa wuu bedelay, dhiilashii wuu diiday, dhiilasha horta wuu ka baxay, kadibna fikirkiisii ahaa Puntland wuu bedelayoo Meel hoos baa laga shukaamiyey, ma fikirkiisuu bedelo, dadkiisu dhinac ka raacay, dadkiisu la daran noqday, lama garanayo. Laakiin fikirkiisii qadiyadda Puntland uu bedelay, wuxuu u bedelay waqooyi bari.
May, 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 salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Marka marka si murgal waa
Ma
Thank
murga
gabadhaa kaa saxan. Aasiya sida.
Wiilka dhegayso walaale, walaale, maanta oo dhan qof lama saarnaado.
Hoostadaa riixaysid naga daa. Aasiya sii daa.
Dani baad maanta dhan waxaad riixaysaan fuusto. Dani baad riixaysaan maanta dhan fuustaad riixaysaan.
daa soo kufay, daa soo kufay.
Dhegayso, dhegayso. Waxa weeye suldaankii dhammaa ee ugu weynaa ee guud yaa dani haystaa.
Muurka ka gal gabadha weligeed.
Macdan iyo macdan iyo ina Cabdisalaan hadduu macdan iyo rabana asagoo ka helayaa. Suldaankan waa sab, waa kuwa waa reer buu suldaan yahay suldaankii guud.
Sab maxaa ka wadaa Aasiyay? Ma kuwa hoose suldaan maha, waa caaqil, waa caaqil.
Haa, odaga, haa, waa ninkani waa wuxuu ka yahay reer buu suldaan u yahay suldaankii suldaan, haa, Suldaan Siciid oo ugu weynaa Warsangeliga dani buu la joogaa.
Waa jifi yaroo hoose leedahay, waxba lama joogo.
Waxaan waa ii dheh iyo ogeysiis. Waxaan fuusta waxa meesha ku jiro dhan fuusta waxa lasoo riixayaa dani mulaaxo dani. Waxaan oo dhan waxa ka wada qaylinaya waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari muxuu aqoonsan waayey?
Balaasi adu noo sheeg ninka waxa lagu dilay, ninka waxa lagu dilay
Badhadhadhadh, waxbaa ka wada guuxaya dani.
Muur ka gal bal gabadhaa hadashay. Kusoo.
Marka dhegaysa, dani halkan aan dhigno. Waxaan taaganahay ninkan xabad baaba lagu dili karee. Qoriga maxaa loo qorigaa weyn oo intaa lacagtaa ku baxay maxaa loola beegtay?
UK eeg meesha kale.
Meeshan gacmo badan baa ku jira.
Meesha waa kaaga qor waxa lagu dili karin.
Dadkaa la isku diraa. Puntland, listen, listen, Puntland dadkaa la isku diraa.
War hedha waa hadashay, bal naadeer muur gal, gabadhaa dhegaysanaya, bal muur gal.
Dadka waa la isku diraa. Meeshan isfuufyaamiin baa ku jirta. Waa dowladda federaalka loo wada shaqaynaya, shilimaan baa la raadinayaa, maxaan cunaa baa taagan. Qoriga meesha ka soo dhacay marka inaan ogaana rabaa sida hadda Ayuub baan maqlaayay wuxuu
Aasiyay, ma waxaad leedahay Xasan Shiikh baa dilay baad leedahay odayga?
wallaahi anigu ma dhahayo horta dadka ma waa xaaraam inaad tirahdo hebel hebel baa dilay. Waa dembi dusha Ilaahay aduu kaa saaraya.
Haye.
Laakiin we have to know sida Ayuub sheegay, investigation baa la samaynayaa.
Odayga waxaa la yidhi dheeman iyo macdan buu haystaa. Ma dheeman iyo macdan buu haystaa?
Daamanka iyo macdanta uu haysto nin baa ninkii ka sarreeyey baa Puntland u joogay oo suldaanka dhammaayo guude.
Haye.
Suldaankaanata muxuu sheegaa? Kam shuuf maraakiib macdan laahoori. War waxaan loogu sheekeynay wa odagaanet waxaan maqlay aniga dhegta isoo gaaray.
Waxaad leedahay odayga yar caaqilka waxbaba lama joogaba.
Odag ma ogeyn baa layihi caaqilku in nin la ceyrsanayo argagixisaah uu gaariga soo raacay baa layiri. Nin marka ninka
Waa foosto kale kale,
Oo Aasiya, aduma waxaad aaminsantahay nin argagixisaa inuu la socday?
waa foosto kale.
xataa isagu ma ogeyn baa layiri. Aniga saasa haddana dad kale ka maqlay.
Ma nin argagixisaa baa la socday?
Waxaa la yiri nin argagixisaa baa gaariga soo raacay oo meel u socday, midhaa u socday. Ninkan maxaa la yidhahda suldaankuna ma ogeyn.
Yuu ahaa ninku? Ma Majeerteen baa amoorsan geli baa ninka argagixisada
Ninka ma jeerteen buu ahaa baa la yiri.
ke la dilay?
Saasaa aniga haa saasaa maqlay.
Oo Cumar Maxamuud buu ahaa baan maqlay. Cumar Maxamuud baa.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaan gacmo badan baa ku jira. Laakiin aniga waxaan la yaabaa xataa kaas xataa 300,000 qori maxaa la yidhahda korsgareynaa in lagu dilo. Ah, aniga waxaas waaba ka xanaaqaaba. Why, why, why?
Waxaad leedahay lacagta tirada badan la odagayna bilaa macniga maxaa loogu beerdaraynaya?
Ha, because waxa waaye dagaalka
Waad xanaaqsan tahay hadda, dhiiga kugu karsan gantaalka lacagtiisaad ka xanaaqsan tahay.
gantaalkaas baan diidayaa anigu. Ay waxay ka hadlayaa waa la dilay.
Walaa landheere, landheere dhale Maxamuud Saleebaanaad, gantaalka dhacaya baad ka xanaaqsan tahay.
Maya, waxaan ugu xanaaqsanahay dagaal baa
Aasi
Warsangeliga waa hadda
nagu socda.
waa runtaa, Aasi waa landheere, Aasi waa landheere, muurka kar.
xanaaqayaa gada.
Aasi walaa waa runtaa, gantaalka ka qaalisanba wala ku soco landheere.
Dagaal baa sister UK dagaal baa nagu socda. Ad aragtay oo buuro maxaa la
2 milyan oo gantaal odaga yar maxaa laga khasaarinaya baad leedahay?
I don't understand. Marka meesha waxbaa ku jira.
Haddaan ku fahma, haddaan ku fahma, ku soco.
Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Landheere anigu jeertaanka waa jeclaa, waa landheerayaal.
UK, waxaan ku darayaa tusaale ahaan oo kale horta marka
Adu ma la qabtaa professor inay Niciima tiri gantaalka nooga qaalisan odaga maxaa loogu dhuftay?
May mar walba qofka biniaadanka ka qaalisan, laakiin waxyaalaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah mataqaanaa UK, ninkan haddii la rabo in la dilo qori baa loo isticmaali karaa. Haddii la rabo in macnaha laftiisaas la canaadiyo oo kale, waa la soo xiri karaa. Puntland awood bay u leedahay.
Maya, idinku adigu hadda professorow isla sidii ay Aasiya u hadlaysay baa u hadlaysaa.
Fahmaysaa?
Maxamuud Saleebaan isku.
May inaad